Maxaad u sheegaysaa Soomaaliya waxa yaalla oo aad leedahay, waxaa leedahay kuraas baa la boobay, dadkii baad isku diraysaa. Sheekh, ma garanaysid waxba. Ibnu aadamka ka xishood, sheekh, ka xishood dadka. Been baad ku akrinaysaa ummadda, siyaasad baad uga sheekeynaysaa, guri bay joogaan dadka, shaqo ma haystaan dadka, guryo ma haystaan, waxba ma taqaanid, waxba ma ogid, waxaad uga sheekeynaysaa.
Iska fadhiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashide, waxaa ila socda xaajigayga Maxamed Xasan. Walaalaha cusub isbartaba insha Allah. Walaala cusub waa janalka subscribe yiri, soo dhawaada insha Allah.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Walaalaha cusub dhammaantiin waa salaamintiin meel kastoo dunida daafada ka joogtaan. Dadkii hore u joogay iyo dadkii cusub dhammaantiina salaana hawada idiin soo marsiiyey. Dadkii hore u jooga isnaqaanaha, dadka kalena waxaan leeyahay kusoo dhawaaw meel lagaa jecel yahay, kusoo dhawow. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like, share, comment hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Maasha Allah. Haddii Maxamed uu ila socdo, waxaa ogtihiin in aan barnaamij isla falanqeyn doono. Waxaa xalayna loo soo sheergareeyey ilaa maanta kilibyo, subxaan Allah, Sheekh Mustafe oo masaajid dhexdiis loogu xadgudbaayo wiil ama aabbo, qofku markaasi ahayba wixii uu yahayba, nin Soomaaliyeed ku xadgudbaayo, yacni ilaa heer darajo uu gaarsiinayo inuu waxba kalama ogid shiiqii, wax yacni munaasab afkeena uu soo maraynin. Waan ka danqanay, aadaan u cambaaraynaynaa, ay noo dhibtay. Bal Maxamed hay, insha Allah arrinkaasaan rabnaa inaan walaalaha Dhaqaaq Adhexashide aan ani Maxamed aan ka hadalno haddii Ilaa yidhaaho.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Xalay waa tii Sheekh Mustafa asoo masaajidka ka khudbeynayo ama muxaadara uu jeedinayo lagu soo weeraray. Nin wuxuu yahay aanan garanaynin kusoo weeraray. Sheekh Mustafna he wuxuu ka hadlayay dadka Soomaaliyeed inay is ixtiraamaan, kadibna aan isbaadan, aan isxoogin, si xalaal u wada dhaqmaan hadday nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumar ay rabaan.
Alamnu walistiqraar.
Haddii laakiin taas ay dhicin, ninba ninkii ka xoog badan oo wax ka xoogo, ninba ninkii mataqaana oo isleeyahay ninkan wuu ka tabriir ama masaakiin waayo oo wuxuu rabo oo uu ku sameeyo, idinkana nabadgelyo ma helaysaan. Beri aad maanta xoogda aadan beriyu ku xoogaa. Mawduuc noocaas oo ka hadlayay, mawduucaasna wax jiro waaye. Dadka Soomaalida oo 30-kaa sanaba soo daashaday, dhibaatana haysata waaye. Dhibaatadaynu ka hadlay oo nagu baraarujinayay inaan waxyaalahaas oo mataqaana qaabdarrada eh, qurunka eh, oo aaqara mataqaana ay meel xun dad geynayaan inaan ka joogsano. Waanay ahayd, wacdiyay ahayd, alla kacabsiyay ahayd. Ninaa soo weerar, ninkaas soo weerar marka waa nin oo aad u qaldanaa. Wuxuu ku qaldanaa, ma adig waxaa tahay dadka wax boobay maa tahay? Ma waxaa tahay dadka oo guryaha iyo dhulka beereedka haasta maa tahay? Ma waxaa tahay dadka kuraasta xoogo maa tahay? Adi maxaa ku xanuunjiyey? Ilaan Meesha waa la buuxaa, intaasoo kunoo qofaa joogto, muxaadaradii waa la dhegeysanaya.
Meesha waa la buuxaa.
Adi maxaa qaas kuu eh? Wuxuu leeyahay beenlow baa tahay, sidaa tahay.
Dadkaa isku diraysaa.
Dadkaa isku diraysaa. Sheekh Mustafa dad isku diraayo waxa aad ka sheegaysid waxaan weligeena ka maqalnay ma aha, wax munaasibkiisana ma aha. Sharafta oo maanta Soomaali dhexdeed uu ku dhex leeyahay ama aniga aan u hayno mid lasoo koobi kara ma aha.
Cizana Ilaahayaa bixiya.
Cizana Ilaahayaa bixiya.
Alla agtiisoo cizada ka helay.
Ha, oo Ilaahay Nacam, ma fahanti?
Cizata lillahi jamiican.
Ninkii 30 iyo maalintuu dhashay oo maanta cilmiga oo bartay Soomaali inuu wax u sheego, ganacsatana ma ahayn Sheekh Mustafa, ma ahayn qof oo mataqaan howlo kale ku mashquulsan, daaci diimeedu ahaa. Diinta inuu daaci u noqdo dadkiisa, walaalihiisa muslimiinta, weliba khaasatan Soomaaliya, Inuu buraarujiyo, wax u sheego.
Wax badanna waa ka baran.
Wax badanna waa ka baranay, cilmi badanaan ka baran oo maadiyan iyo diiniyan eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Mustafa Allah dhooro, cimrigiisana Allah noo dheereeyo.
Aamiin.
Asigoo kalena dad farkutiris ee lee waayo. Dadka maanta Sheekh Mustafa oo kale culamada Soomaaliyeed maba nagu badnaba, waa dad farkutiris eh. Ninkaas oo kalena marka in la ilaashado, la waardeysto, dad ninka noocaas oo kale ugu soo boodboodayne weliba gacan bir laskaga qabto.
Ilaashto, ha.
Dhalinyarada meesha fadhisiyaa laga rabaa. Dadka shiiqoo kale kusoo xadgudbaayo ma aha joog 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 ma aha.
Ha, iyo celcelis iyo ma ahayn, Ha.
iyo celcelis iyo ma aha. Ninkaasoo kale wuxuu rabaa, waa nin dharka soo dhigtay waay, waa nin issoo qaabiyey waay, waa nin xishoodka ka tagay waay, waa nin mataqaanaa islaamnimada kusoo xadgudbay waay. Kaasoo kale in iska qabto waay. Ani saasaan ilaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, aad iyo aad intaa tiri aad u badan tahay. Muxuu ahaay, intii aan dhihi lahayba adaa dhahday, sababtoo ah shiiqa wuxuu yidhi, moogtahay, nabadgelyo lama helaayo yidhi ilaa aan arrinkan laga bixin. Waa wax inta badan muxuu ahaay muxaadarooyinkiisana u badan oo kusoo celceliyo.
Aad iyo aad.
Waana boogta iyo dhibaatada taalo.
Aad iyo aad.
Dadaa guryahoodii la haystaa, dadaa beerahoodii la haystaa, dadaa bishaan Ramadaan dhibaatada, yani muuqaalo kaloo kilibi kaloo liila soo wadaagay oo aad caloosha kaaga rogaayo. Dadaa xalay saxuur la'aa, shalay afur la'aa, maanta weli afur la. Qaaraa ku oynayeen ilmahan dushayda saaran inay igu dul dhintaanaan ka cabsanaa calaa gaajo aawadood.
Laa xawla.
Guryahoodii aa laga barakici. Subxaan Allah, maxaa mood guryahoodii waxaas haddii uu ifiyey oo ummadii u sheegayo waa la weydiinaa maalinta qiyaama. Laakiin allahuma hal ballaqtu hadduu dhahayo, yani waa idin soo gaarsiiye, ogaada qofkaan marka waxbaa danqaday.
Aad iyo aad.
Waxbaa danqaday, dhibaa danqaday dadka. Waxa waaye markii lasoo galay Yurub, dad dadka soo dhibaateeyaa jiro, dad guryo dadow ku dhashoo kusoo koraa jiro, dad beero dadow soo dhacay oo gatay oo kusoo dhoofaa jiro.
Aad iyo aad.
Ha, markii lasoo wada galay inta marka kaama saarayso kilibyo kaleento. Waxaa xataa liisoo sheergelay aan arkayay armoo cabsanaa iyo armoo qof xanuunsan oo depression haaya, stress haaya, armoo muxuu ahay qof diinta Islaamka waxa ku attack u ahaa. Waxaasoo dhan excuse ma noqonayin. Waxay ku noqonaynin diinta Islaamka wadanka aan joognay iyo wadanka markaas muxaadarad ay ka dhicaysaba dadka yacni degan dad aan diin Islaam haysanin waa haddana laga nabad galaayo oo nabad lagula noolyahay.
Aad iyo aad.
Oo yani macnaha haddii qof Soomaali oo diinta ka baxay oo yahay xataa, diintaan ka baxay aniga dadka culimadii ama daaciyiintii aan aniga aan ataaga Ma lagaa yeelayo, mana aha wax excuse kuu noqonayo.
Ma laga yeelayo. Ma laga yeelayo. Aad iyo aad.
Waxaa kaleento haddii aad jirinta oo kaleento oo qof depression iyo stress hayo, qof walba waa waalinta walaalkaa laga helaya, qof walba gurigiisa uu la jooga xanuunka hayo.
Aad iyo aad.
Xanuunkii kusoo marsiiyey, tareenada aad kusoo gudubtood, baabuurada kusoo gudubtay, waxaasoo dhan aa ku dili lahaa haddii aad qof xanuunsan uu yahay. Yacni dadka kaleento banaanka jooga lasoo dagaali lahaa.
Aad iyo aad.
In intaas uu soo lugeysay nabadle uu kusoo galo masaajidka, kadibna muxaadarada socota meesha fooda uu ka dhex kiciyo, waxaa is leeyahay jilcanaan dadkii meesha fadhiyey sidaa hore u dhawaajisay.
Aad iyo aad. Dadka meesha joogeen ayuu jileec ka arkay ninkan. Sababtoo ah haddii aad waalan tahay ama haddaa cabsan, war fiiri dadka aan ku dhex noolahay, qamrada waa la cabaa, wayna shaqaystaan, waa injineero, waa dad mataqaana cilmi leh, Dhaqaatiir waaye, waana cabaan.
Dhaqaatiir, ha.
Ninka Soomaaliga markuu dhahan waa cabsanaye ama aniga mataqaanaa stress ay ahay, stresska waali ma aha, dadka lama dilo, dadka lama dhibaateeyo. Midda kale, masaajidkii oo la fadhiyo Sheekh Mustafa soo kaaga muuqda adag haddii aad daalam aad ahayn.
Aayadda ma arag. Nabadgelyo reer hebel kuraastooda intii la duudinayo yiri mogta.
Aad iyo aad.
Isii dhac aan ku dhace dhac adiga idinkana hanila dhaco. Arrinka meesha markuu maraayo qofka markaas waa marka dhibaatadii xasaasiyadda kusoo degto.
Ha, maxaa xasaasi kusoo degaysaa? Waxaan wax jiro waay, wax sheeqa uu sheegay, wax dhammaantood ay jiraan waay, hal been ah kuma darin. 30-kan sano dhac, boob, dil, kufsi ilaa hadda wuu socdaa. Heer hataa dastuurkeenu ku jiraa ilis dhaco. Haddiiba oo lagu yiri 4.5, dad dhan oo jiro la yiri 4.5 waaye, aad nabadgelya rabtaa miya? Aad waxaa rabtaa miya inaad raaxaystid? Aayaddii Ilaahay yaa beenaynay. Marka waxaa rabtaa inaad raaxaystid, waxaa rabtaa sida aad rabtid oo adiga aad jeceshahay inaad adduunya ku noqoto, ma noqonayso. Ha, 4.5 dowlad Soomaali aan ahayn dowladaha adduunka gaali Islaam meel 4.5 looga dhaqmay ma aragteed?
Ma jirto.
Ma jirto.
Marka qofkan waxbaa aa ka karkariyey, wixii ka karkariyeyne markaas dadkii meesha ku habboonaa oo inay fadhiyaana fiicneed, yacni oo cashir meeshaas isagoo asiga cashirkii uu banad u saaray in cashir asigana oo meesha kala kulmay eed.
Aad iyo aad. Cashar kulul loo dhiiba eed ninkaas waxay eed si fiican loo garaaco. Aniga afkay weliba waa ku adkaynaa. Ninkaasoo kale waxay inuu sheeqa ku fukada ma ahayn. Dhalinyarada meesha joogta waxaa la rabi joog joog maba loo baahnayn. Ninkaas waxaa la rabi istaahilkiis in la marsiiyo. Ha.
Marka Maxamedow, waxaa jirta markii Soomaalida aa fiirisid dhalinyarada, adigana waa ka warqabtaa.
Anigana in badan intii aan muxuu ahay aan kaaga soo horreeyay qurbaha dhulkan waa ka warqaba, waa oga. Iyagale inay isu adag yihiin muu malays oo qof ayaga dhexdooda ele markay arkaan ama culimmadooda ah ama ayaga dhexdooda inay isu fafakadaan leh oo dadka banaanka saas uma fakadaan. Waa ka warqabnaa, waan ognaa, mogta.
Aad iyo aad.
Haye.
Soomaalida biiq waay. Soomaalida dad wax iska dhiciy ma aha. Soomaalida dhexdooda isdilaan. Ninka Soomaaliga eh waxa loogu adag yahay nin kaloo walaalkiisa oo Soomaali ah bis mididiisa iyo xooggiisa nin kale Soomaalilay qabataa. Waddankaanaan joognaa aniga Kurdiyaa ku bursan lix Soomaali ah, nin Kurdiyaa bursanayo. Aaw geesanimadii, aaw laandheernimadii?
Ay ka cararayay ma ka dhigaysa.
Aawi Ha, aawi? Waa ani waa yaabay, lix qof oo Soomaali ah hal Kurdiyaa bursanaya.
Dhalinyaro ay wada xoogan.
Fiiri, Kurdiga waa qaxooti, adina qaxootiyaa tahay, meeshaa qaxooti ku wadatiina kugu bursanaa, see ku yeesha adiga? Ha, lix dhalinyaro xoog leh, 25 jir, 30 jire eh, ya hal qof oo Kurdiyaa bursanayo oo da'dooda eh.
Ay ka cararayay.
Marka waxaan ogaanay markii aan qurbaha soo galnay, meelaha badan oo aan soo marnay, ninka Soomaaliga eh mar hadduu asigu wadankii kasoo tago, bal iska dhaafay tuuladii uu ku dhashay, meeshuu ku xoog badnaa hadduu kasoo tago, ninka biiqsan mal. Soomaalida mataqaanaa in adeer horta micnihiis makasi in adeer waxa waaye walaxaan soo dhaca, walaxaan soo dulmana, isoo raaca. In adeer horta saasaa laga wadaa, in adeerow, in adeer.
Dhibaataa ka dambaysa taasi. Markii laisla soo dhaco waa laisku dili jiraa. Marka anaga waxa waaye waxaan cambaaraynaynaa oo maanta halkan aan usoo fadhiisanay oo muuqaalka mawduuciisana u yahay ninkii xabadka usoo dhigtay oo usoo shaarsiibtay inuu Sheekh Mustafa meeshaas ku ijaafeeyo. Raalli kama nihin, waxaan ku faraxsannahayna maaha, waana cambaaraynaynaa. Dadkii meesha joogayna meeshaas ayagaa la rabay si fiican inay uga muuqdaan. Ani waxaan ku fikirayba ilaahigii meeshaas Maxamed markaas joojinin aan ku fikiri, sababtoo ah dhacdooyin aad u fara badan oo halkaan waddankan ka dhacay, wadamo kaleento ka dhacaya buuxo, oo gabdho Soomaaliyeed oo hadda ka hor saasoo kaleento niman rag ahoo fara badan oo sideed may ahay mise sagaal?
Anaa sagaal ku ahay.
Haye, nin muxuu ahay Kurdi ah iskuulkaas markaas aa wada dhiganayseen Oo nalku ku dadaminayo.
Aad iyo aad. Ha, nalku ku daminaya. Ayaga qolay wax ka cunayaan qolkii, marka nalka markuu shida nalku ku mugdi uu noqonaa qolka.
Walaalow naga daa.
Walaalow naga daa, way baryaayaan. Haddana waa baxa, haddana uusan ugu qosla, haddana waa soo noqon, haddana nalku ku diminaa, way shidanayaan, wuu diminaa, haddana wuu baxay, meeshaan fadhina aniga iskuul kurtiis, haddana wuu baxay, haddana waa soo ka damiyey. Ana marka waxaan leeyahay ragaa meesha kaaga soo horreeyey, kaagan aqoon badan.
Ha, waddanka way kaaga soo horreeyeen.
Waddanka waa kaaga soo horreeyeen, luuqadan way yaqaanine, niyow ha fududaane. Marka inaysan waxba ka qabanayn aan arko ninka Kurdiga eh, anaa Anaa shaqadeeda ka qabsaday.
Adaa ka qabat.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale wadamo kaleento saasoo kaleento muxuu ahay Maxamed saasoo kaleento soo gabar Soomaali oo ugu yaraan 60 nin, 50 nin meel ay fadhiyaan, nin kaleento oo wadan kale u dhashay uu ku garaacayo, ninkii ka qabtay Maxamed uu ah.
Aad iyo
Marka xalay waxaa dhahay markii muuqaalka liisoo shirgareeyey, Maxamed aa meesha joogin, subxaan Allah, sababtoo ah dulmiga wax xun waaye. Shiiqa in lagu xadgudbay ah haddana la dulmiy, joog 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 joog, arrinta ma leheen.
Ninkaas waxaa rabay mataqaanaa afarta inaad ka tuurtaan la rabay. Maxaa joog joog la yidhahdaa? Ninkan waa ujeedaa be nin oo mataqaanaa ee xumaan kusoo talagalay waaye, xishoodka uu ka tagay, wax uu dhooranaya mal. Ninkan waa isoo qaabiyey ninkaas usane qof waxaa la rabaa oo ka hortago wuxuu asiga damacsanaa, wax usan filayna ku sameeyo.
Ilaan fitno waa fitnada.
Fitno waay, fitnadan waxay u baahan tahay hor istaagay leedahay fitnada.
Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagalnay inaan kusoo gudbino. Falanqeynta idinka xaggiina ayaan usoo gudbinaynaa, waxaa yeelay kommentiyada inaad soo qortaan, la falanqeeyo arrimahaasoo kale, aad loo weyneeyo, shiiqa aan ilaashano. Waa ku wada qasbannahay ayi wadan uu tago waxaa loo baahan yahay inaan ilaashano. Annaga muxuu ahay shiiqeena yahay, annaga waa dadka ku faa'iiday. Subxaan Allah, haddii waxaasoo cilmi ula aamusi lahaa, Soomaali maanta jahli iyo waxay dhex fadhin leed inta yacni ku jaahil baxday.
Aad iyo aad.
Ayagoon maxaa u fadhiisanin, dugsina aan u tegin, iskuulna aan u tegin, gurigooda uga dhargay amaa cadadna waa la xisaabana.
Maasha Allah,
Ilaahay cimrigiisaa noo dheereeyo.
Aamiin.
Muxuu ahaay cibaado suuban Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Waalidkeena iyo waalidiintiisaba Ilaahay ha u dambi dhaafo.
Aamiin.
Marka insha Allah asxaabay, arrinkaas aad uu annaga noo dhibay, reer Maxamed ahaan aad iyo aad uu noo dhibay. Wax aan yani aan ku faraxnayna ma aha. Subxaan Allah, subxaan Allah, commenti kale waa akrinaya iyo hadallo kaleeto qorqoran. Marka shiiq ayaan lagu xadgudbin, waa qof u baahan inaan ilaashano. Asoo kale siduu Maxamed u sheegay, culimmada Soomaaliyeed farkutiris ay ku yihiin sidiisoo kaleento. Marka khayr iyo caafimaad insha Allah. Sheekh Mustafa waa ka raaligareyneynaa, waxa u qalantid ma aha wixii kusoo maray, macnaha imtixaamaadkii iyo wixii kusoo mari jiray yay la mid yihiin insha Allah.
Horumar iyo maxuu ahaay gobonimo iyo guul. Waxa aad ku taagan tahay gar waayo oo Ilaahay uu ku yani tala saartay oo Ilaahay kuu amray inaad risaalada aad gudbisid. Balliq canii walow aaya, gudbi. Qofkii saanoo kale ay u karkarinayso dhibaysane ee shimbirtii buubuu badanaa la yidhi, mase taxsigii buubuu badan madax goollow ku degaa ay dhahaan, yani koonfurta. Maxaa laga wadaa? War aamus, war joog, war joog. Maanta dadkii Ilaahay hadduu qofkaas uu la joogo, biri lama joogayo dadkaas oo qof kale intay ishelayiin. Insha Allah intaasaan ugu talagalnay. Maxaa
Maasha Allah. Waxaan kusoo gabagabayn dhalinyarada, waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed, dadka agtayna qiimaha ku leh, dadka noocaas oo kale ah ama Dalka ha joogaano ama dibidda ha joogaano, war ilaashada, gacan birna ku qabta ninka noocaas oo kale ah.
Aan wada ilaashano.
In la ilaashada anigoo dhanaa waajib naga saaran.
Insha Allah.
Marka waajibkiina guta. Qof adiga aad jeceshahay hortaada wax lagu yeeli.
Yani hal shay aan ku daraa. Sheekh wuxuu afkiisa kasii qoynay markaas mataqaana oo ninkaan soo ataagay, yani saalix inaa ahaatidoo yiri, muslix inaa noqotid waa loo baahan yahay macnaha. Ha wanaajiye in aad kale lagu wanaaji maa, inaa wax wanaajisidna muhiim waay.
Aad iyo aad.
Saalixnimada muslixnimana way wadataa. Marka kheyr iyo caafimaad aan salaamayna, waxaan idin leenahay waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.